Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guddoonka baarlamaanka oo qaaday go-aan lama filaan ku noqday Villa Soomaaliya iyo xog laga helay baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay tageen xildhibaanadii ugu badnaa iyo baarlamaanka oo maanta qaadaadhigayo hubkii lagu bilaqaystay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku heysay ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doodii ugu adkeyd arrintan ee markaasi ka bilaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano hadlay iyo dooda culus halka ay wax marayaan. Qodobada kalean idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qaatay go-aan ka carisiin kara ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya oo dhan u riday doodii xildhibaanada direed iyo sidoo kale kuwa Raxaweyn ee isku hayay kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeen. Haddaba muxuu yahay mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Macluumadyada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xog cusub oo kasoo korodhay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku aaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee ra-iisul wasaare Xamsa lagu bedelay safarkiisii magaalada Dooxa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa ood wararkeena ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo cashila milabaana u dhigay Shabaab soo weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah way ka mid yihiin Deni oo war xasaasi ah kasoo saaray xasaradaha Somalilan iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweyne Deni xaaladaha ka taagan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena insha Allah. Mar kale kula waxaan wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha Julaay 2024. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaynu kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, isla markaasina aad ka qayb qaadato faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana subscribe saaranayo barteena YouTube-ka. Mahadsaneed ku bilaabo wararkeena. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow waxaa u furmay kalfadhigooda caadiga, iyadoo ay yaalaan madash laba mooshin oo culculus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Barre uu hogaamiyo. Xildhibaanada ayaa doodooda waxa ay daarantaha maanta inay ka hadlaan biliiliqada hubka lagu biliiliqaystay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, hubkaas oo ahaa mid sharci daro ah iyo colaad beeleedyada soo korodhay markii uu xafiiska uu marka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada iyo gobolada dalka dadka isku xasuuqaya iyo sida dowladdu aanay jawaabta ku habboon aysan kaga bixinaynin xaaladahaasi ka jiro qeybo badan oo kamid ah Mudug iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya dad badan ay isku laayeen. Waxaa wararka la helaya ay sheegayaan in arinta ugu xasaasisan ee baarlamaanku ajandaha uu daaran yahay ee tahay arrinta la xidhiidha hubka dadka shacabka ee ballanqaysteen ee qaabka sharci darada dalkeena kusoo galay. Xildhibaanada ayaana doodoodu maanta waxay tahay mid markaasi cabsi xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay wadnaha farta ku hayso, isla markaasina ay ka walwalsan tahay mooshinka ay saxiixeen xildhibaanadii ugu tirada badnaa. Waxaana xildhibaanadan soo jeedintooda ku jiri doonto, sida wararku ay tilmaamayaan, in la rido xukuumadda dan qaran kadib markii ay noqotay xukuumad fashilmantay dhan walbo. Arrimahan oo idil ayaa muujinayo sida gacantoodu ay kaga baxeen Villa Soomaaliya xildhibaanadii ugu badnaa, iyada oo xildhibaanada saxiixay mooshinkan ay ku jiraan xiteer koox ka mid ah kooxda iskuraranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xulfadallah. Lama oga sababta ay mooshinka u saxiixeen iyo sababta dhabarka ay kaga tuuganayaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid markaasi cabsi xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa u muuqda kuwa soo jeestay, iyadoo siyaasadda Soomaaliyana markan ay noqonayso mid hawada sare sabeynayso, taasi oo mar walbaba culays ku ah Villa Soomaaliya. Arrintada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullahi Deni wax war uu ka soo saaray xasaradaha Somalilan iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni oo kumanaan shacab ah ee kula hadlay fagaaraha magaalada Garowe ayaa soo hadal qaaday colaadaha iyo xasaradaha maamul ee taagan, islamarkaasina ka taagan koonfurta iyo sidoo kale Somalilan. Somalilan waxaan u rajaynayaa in maamulkaasi uu ka shaqeeyo nabad oo doorasho saxa uu qabto nidaamka hadda talada hayo. Somalilan waxaan u rajaynayaa in maamulkaasi uu ka shaqeeyo nabad, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya nidaamka ka jira ayuu sheegay in uu rajaynayo inuu isku tooso, siduu hadalku dhigay arrintan oo dad badan ay ku fasireen in Deni uu ku diganayo marka la eego nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Somalilan ayaa xasarada cagaha la gashay markii ay la dagaashay SSC, waxaana laga qabsaday goboladii koonfurta xigay Sool iyo Sanaag, waxaana ay xaaladdu kasii xumaatay bilowgii sanadka markii Muuse Biixi uu heshiis badan uu la galay Abiy Axmed, kacdoon xooganna Uu ka bilowday gobolka Awdal. Aragtida qodobkaasi ku aadan iyo hadalka Deni kasoo yeeray hoos ayaad noogu reebi kartaa. Wararka kale ee barnaamijka ku jiro haddii aan kusii socono maanta, geesta kale daawadayaal, haddii aanu fiirino ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre safarkiisa, dowladda Soomaaliya war cusub ayay kasoo saartay. War lagu baahiyey mareegta gaarka ee Facebook uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu uu ka qaybgeli doono shir arrimaha qurba joogta laga hadlayo, islamarkaasina ka dhacayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hase ahaatee dadka ayaa si weyn u falanqeynayay safarka ra-iisul wasaaraha. Dadka qaar waxay sheegayeen in safarka uu kusoo aaday iyadoo ay suuqa soo gashay war la xiriira in dowladdu wadahadal ay la geliso Al-Shabaab, islamarkaasina madaxweynuhu uu fagaaro uu ka sheegay wadahadalkaasina ay dhexdhexaadinayso dowladda Qatar. Marka safarka ra-iisul wasaaraha oo mid deg deg ahaa oo aan lasii qorshaysanin in uu halkaasi ku aado ayaa su-aalo laga keenaya. Hase yeeshee xukuumadda oo arrintaas iska bari yeelayso ayaa waxay kusoo koobtay in safarkan uu yahay mid daaran inuu ra-iisul wasaaruhu ka qaybgalayo shirkaasi arrimaha qurba joogta ah. Haddaba aragtidaada qodobkaas hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warka kale barnaamijkeena ku jiro haddii aynu sii eegno macluumaadyada kale, geesta kale daawadayaal, haddii aanu fiirino madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay qaabilay xildhibaanada beesha Direed oo dood xoogan ka qabo magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, waxaana Xasan Sheekh uu u sheegay inay wadahadalada sii wadi doonaan, horena sida balanku uu ahaa xubnahan balan uu uga qaaday siyaasiyiintan iyo xildhibaanada beesha Raxweyn, balantooda si loo oofiyana muhiim ay tahay in markaasi wadahadalladan ay noqdaan kuwo baaxad leh oo mar kale xildhibaanada beesha Direed ay isugu yimaadaan kadib markii uu lasoo kulmo xildhibaanada Raxweyn oo uu kusoo qanciyo in kuraasta qaar ay hadda ku fadhiyaan xildhibaanada Direed lagu wareejiyo iyaga. Madaxweynaha ayaa dooda xildhibaanada magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad qabo wuxuu ugu jawaabay inaysan hadda jirin wax dhow, laakiin ay xildhibaanadu u fahmeen isbeddel siyaasadeed, taasi oo quus u muujisay xildhibaanada reer waqooyiga. Xildhibaanada reer waqooyiga ayaa madaxweynaha kala hadlay saami qaybsigooda xildhibaanada, shaqaalaha rayidka, safiirada iyo sidoo kale kiiska xildhibaanad Foosiye ee kursiga AU-da ay u tartamayso ay sheegeen inaysan xuquuqdooda aysan helin. Xasan Sheekh ayaa ku dooday in dhammaan qeybaha dhaqaalaha ee dowladdu ay haystaan dhinaca beesha Direed, isagoo u sheegay xildhibaanada Direed in arrintaasi lagu eedeeyey. Waxaa wararku ay warinayaan in xildhibaanada Direed madaxweynuhu ay u gardhigteen, halka madaxweynuhu uu u sheegay in qancin ay ka sugayaan kuwa Raxweynka ah oo markaa madaxweynaha kal hore ballanqaad uu u sameeyey, waxaana uu warkooda kuwa Direed uu kusoo koobay waxaad haysataan dhammaan eelihii dhaqaalaha ee dalka. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ayaa aroornimadii hore ee saakay jab xoogan waxay u geysteen kooxda maleeshiyada argagixisada ee Shabaab, iyagoo isku diyaarinayay weerar inay ku qaadaan saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin halkaas. Ciidamada ayaa soo bandhigay meedad iyo hubkii ay wateen kooxda argagixisada ah oo ay kusoo duulaan tageen tan iyo jabkii ugu cuslaa ee la gaarsiiyey horaan markii lagala wareegay deegaanka Buulo Xaaji. Jubbaland ayaa bilihii soo dhaafay ku jirtay howlgal oo ay isaga furfureyso deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen muddo dhowr sano ah maleeshiyaadka Shabaab. Wararkeenana waa naga taa, nabadgelyo.